Dee in laynaga dul guuro ma qabaa. Marka waxa weeyaan dee quudaan jirin qorya u guro bay noqonaysaa dekedeenu, maadaama oo ay Soomaaliya halkaa ka siiso dee dekeda ka siinayso. Marka watan leeyahay xukuumadda fadhiga ka kaco, Etoobiya yaan laynooga horeynin, waa dalka keliya inugu talagalnay waxna la qabsan karno. Nabadda waa inay ku horeysaa dadkii qaaday colaada qaatay, waa inay xaggooda ka timaadaa marka u horeysa. Isaga marka la kala iibsadaabaa ku shilin la siiyaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inaanay taa noqonin ee ay noqoto iyadu xaqle loo daba fadhiisto waddankeeda iyo xeebaheedaba.
Maanta waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu ka degay magaalada Muqdisho. Waxaan hore ogeyn xilliga madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi joogay in Somaliland iyo Etoobiya ay MOU gaadheen oo arrimaha badda iyo nidaamka ka wada hadleen. Intii ka dambeysay arrimahaas meesha ka baxeen, haddana Xamar baa uu ka degay. Saameyn ay Somaliland ku yeelan kartaa safarkaasi ra-iisul wasaare ee arrimaha badda ee halkaa ugu tegay?
Wallahi horta kolley arrintaas dee aniga lama filaan bay lama filaan may ahayn. Intii xukuumaddan cusub timiba waxaad moodeysay in OMU-gii hore ee dowladdii hore in hoos loo dhigay, oo maxay ahayd tooyin Xasan Sheikh uu runtii dardar badan iyo xoog iyo dadaal badan uu geliyey sidii heshiiskaa hore ee dowladdaa hore meesha looga saari lahaa. Runtii tii unbaad moodaa inuu ku guuleystay hadda Xasan Sheekh. De waa kii meel walba maray, afarta beenijaalaba waa kii u cararay sida carsaanyada. Marka inuu ku guuleystay unbay aniga dee ila eg tahay. Waxaa laga wada hadlayaana dee inagu laynagu dul shaxayo ayuunbay tahay, ayuun baan anigu u arkaa. Runtii xukuumaddana wuxun baan ugu baaqi lahaa uun dee bal inay dowrkeeda ka qaadato halkii iyadu ay ka noqon lahay, dee ay ka noqon lahayd maaragtay dilaal ay ka noqon lahayd, ina iyadu waxa midada daabkeeda ay hayso waxa ay jarto heshiisku inuu noqdo ayaa dee fiicnaan lahayd baan leeyahay. Laakiin ina iyadu macalhaye ka noqoto dee anugu ma soo jeedinayo. Neefka marka la iibinayo ee silada la keeno, waxaa jira nin la yidhahdo macalhaye iyo dilaal iyo maxaa haytay iibsade ayaa jira, iyo xaqlihii iibiyaha ahaa. Marka macalhayuhu waa ka neefka qabta uune, neefkaasunbuu hayaa uun. Isaga marka la kala iibsadaabaa ku shilin la siiyaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inaanay taa noqonin ee ay noqoto iyadu xaqle loo daba fadhiisto waddankeeda iyo xeebaheedaba, oo maaragtay sidii xukuumaddii hore dee ay dardar badan geliso. Si imika waxaad mooddaa hadda oo taaba ka sii daran ayadana ictiraafkii aad mooddo inuu sii sheeqayo, oo aad mooddo faynuska marka maaragtay laambadda dee hoos loo dhigayo aad mooddo inuu sii sheeqayo. Waxaan qabaa shacabku doorka ay ku lahaayeen inaanay ka qaadanin, hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahayba. Xukuumadda lafteedu inay doorkii ay ku lahayd inay gabtay baan qabaa. Markaan waxaan qabaa, waxaan odhan soo jeedin lahaa labada dhinacba in xukuumaddii inkastay curdin tahay, dhaliishana aanay u fiicnayn, haddana dee anagu oon markaa dee toosinun bay naga tahay annaga. Waayo waxaan nahay dee dadkii xaqlaa ka ahaa baan nahay waddankan ee doonaya mustaqbalka inuu noqdo ka ku xiga ee bedelaya inuu noqdo Ciro ayaan ahay insha Allah. Marka Soomaali maxay tiraa, baadinimaan lahayn iyo bahal bay ag joogta ayay noqonine. Waxaan leeyahay xukuumadda doorkaad leedahay baa lagaaga baahan yahay, hadday siyaasad arrimo dibadeed tahay, hadday taa badaha tahay, hadday taa Abi iyo maanta Xasan Sheekh ay tahay ay wadaan ay tahay, waa inay adigu adaa mindida daabkeeda haya, adaana xaqla ka ah, waa in lagu daba fadhiistaa baan leeyahay.
Waxaan ognahay safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee maanta Muqdisho inuu arrimaha badda iyo sida Etoobiya badda u heleyd inuu salka ku hayo. Haddii bay dhacdo oo dowladda Soomaaliya bad siiso ama koonfurta ka siiso ama meel kale ka siiye, saameyn noocee ayuu ku yeelan doonaa badda Berbera oon ognahay inay tahay tan ugu shaxmi samxadda badan ama ugu casriysan xilligan?
Wallahi horta dee saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa, waayo dee inagu waxaynu heshiis la galay shirkaddii DP World ee berigii dhaweedna inagu marti qaaday, madaxweynena ku marti qaaday shirkii adduunka ee Dubay ka dhacayay, Imaaraadka ka dhacayay. Marka arrin saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Waxaa saameyntaas waxa weeyaan dee inagu waxaynu dekeda loo casriyeeyey ee loo dhisay ee maalgashiga loo sameeyey ee Etoobiya laga siiyey 19% waxa weeyaan dee Etoobiya ahayd. Hadday Soomaaliya ka degto waxa weeyaan waxun baan qabaa inay noqonayso uun dee in laynaga dul guuro ma qabaa. Marka waxa weeyaan dee quudaan jirin qorya u guro bay noqonaysaa dekedeenu, maadaama oo ay Soomaaliya halkaa ka siiso dee dekeda ka siinayso. Marka watan leeyahay xukuumadda fadhiga ka kaco, Etoobiya yaan laynooga horeynin, waa dalka keliya inugu talagalnay waxna la qabsan karno, dhaqaalaheennuna hore ugu mari karo weeyaan. Waayo waa dal ballaaran weeyaan, waana dad badan oo dee 100 milyan ka badan weeyaan.
Waana dadka aynu ganacsi muddo dheer la lahayn. Marka inay Soomaaliya ay naga qaado maanta waa ay xaggooda ayaga u jihayso, waxa weeyaan waxyaabahan leeyahay xukuumadda fadhiga ka kaca ayaan leeyahay weeyaan. Runtii waxaanay nagu noqonaysaa dee xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale labada iyo xag amni saameyn bay nagu yeelanaysaa haddii taasi dhacdo oo bad iyo dekad laga siiyo Muqdisho iyo eriyadeeda. Tan kale, waxaa jirta iyada wadahadallo ay Soomaaliya, waxaan leeyahay xukuumaddu ay maaragtay beryahanba nabadeed ay waday oo Ceerigaabo ah. Runtii dee Soomaalida waxay ku mahmaadaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala goraa. Ani waxaan qabaa halkaas xukuumaddu way ku saxan tahay oo ay nabadda cid waliba waa u dan, nabad cid waliba waa u dan. Laakiin waxay ahayd marka hore aniga ra'yi ahaan in wacyigelin ballaaran ay kasii horeysayso xukuumaddani oo bulshada ah, oo bulshada wacyigelin ballaaran loo sameeyo, oo markaa dadku ay maaragtay runtii ay dee dhinac dhinac si walba loo geliya xagga nabadda, waayo dadku maanta iyagaa u baahan nabaddii. Runtii Dhulbahante iyo Warsangeelina waxaan odhan lahaa uguna baaqaya inay fursadda iyo jaaniska xukuumaddana ay bixisay ay ka faa'iidaystaan, waayo taladu waa mar aad garan weyday iyo mar aad gaadhiba weyday. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad is ah oo dadka ayaynu nahay, dad kale teyga ma nihin. Soomaali weligeed way isa soo leynaysay. Iska daa Soomaalido, labadii ugu horreeyey Haabiil iyo Qaabiil ee hooya wada dhashay ee isku aabba ahaa ayaa adduunkaba keligood ku noolaaba isdilay. Marka waa sunna in la isdilaa, laakiin de in caqli lagu daro oo maarata caqligu soo noqdo oo maarata wixii la isku hayo la fahmo, la ogaado ayaa loo baahan yahay. Dalkeena wuu inagu filan yahay. Waxaad arkaysaa laba boqolaal kumanaan kilomitir oo bannaan oon cidiba deganayn baa jira waddanka. Marka waddanku way inaga badan yahay, dhulkuna waa Ilaahay inagu filan wayna siiyey. Dhul wanaagsanna Ilaahay waa inagu beero istaraatiijiya oo cadowgu shisheeyuhu aanu yani cadowga shisheeyuhu uu doonayo inaynaan ka faa'iidaysanin oo inaga isku keen soo jeedinayo. Marka waxaan odhan lahaa dadka walaalaha halkaa markaa bariga Sool iyo Sanaagba, waxaan leeyahay maanta caqligu ha shaqeeyo, jaaniska ha laga faa'iidaysto, yaan la beerdaraynin. Xukuumaddani waa xukuumad nabadgelyo sida inoogu sheegtay oo de haddana ay u wado arrinta, waa xukuumad nabadgelyo. Dee jaaniska ha laga faa'iidaysta baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay dee had iyo jeeraale maaragtay waxa maaragtay la tashiga badi oo matal qaramayntan aad leedahay waan qarameynayaa ciidanka. Wax dadkani iminka social mediaha ayaa laga hogaamiyaa. Social media marka hore iclaam fara badan ka samee, ciidan kasta iyo cid wal oo maanta dee baahi baa samaysa. Waxaan waynu ognahay waa duruufo baahiyeed baa sameeyey ciidamadan madaniga ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa in halkooda lagu qarameeyo, ayagoo halkooda tirkoob lagu sameeyo, lagu liiskareeyo, halkooda iska joogaan oo maaragtay iyaga la kala qaadqaadin baan anigu kusoo jeedin lahaa. Waxaa kalaan soo jeedin lahaa, waa loo wada baahan yahay nabadde, waa loo wada baahan yahay, laakiin dee oda dhacameed siday u kala sarreeyaan ha loo kala guro baan oon lahayo. Nabadda waa inay ku horeysaa dadkii qaaday colaada qaatay, waa inay xaggooda ka timaadaa marka u horeysa ayaa anigu soo jeedin lahaa. Waayo waanu ogeyn shirkii berigii dhaweyd aqoolada Warsangeli ay ku dhawaaqeen, waanu ogeyn. Waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay walaalayaal inaad nabadda qaadataan, nabaddana aad ku dhawaaqdaan, xukuumaddana aad la shaqaysaan oo ka faa'iidaysataan jaaniskaas oo aydaan beerdaraynin. Reer Somalilandna waxaan leeyahay waa walaalihiin, hadday colaad qaataan iyo hadday nabad qaataanba labaduba waxa weeyaan dee isma maaragtay waxaynu nahay dad Ilaahay maaragtay meel ku wada abuuray oo isku diira, isku dada, isku diina, isku dal ah baynu nahay oo aan kala tegaynin. Waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyey nimankaan, inta nabad laga raadin karo ha laga raadiya baan leeyahay. Xukuumaddana ha lagu barbar istaago nabadda ay wado. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha Islaamka meel kastay joogaan. Waxaana nagu baaqayaa bishan Ramadaan ee foolka inagu soo haysa, insha Allahu tacaala, inay u diyaar garoobaan, farxad ugu diyaar garoobaan, farxad kusoo dhaweeyaan iyo rayn rayn insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa kuwa uu gaadhsiiyo ee ka faa'iidaysta ee uu u dembi dhaafo, naartana ka xoreeyo, in Ilaahay subxana wa tacaala inaga yeelo. Bisha Ramadaan waa shahru Ramadaan aladi unsila fiihi lqur'aan weeyaan, waa bishan bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiye weeyaan. Marka in Qur'aan akhriska la badiyo, la toobad keeno, sadaqada la badiyo, la iscaawiyo, la iscafiyo, Ilaahayna dembi dhaaf la weydiisto, loo noqdo Ilaahay subxana wa tacaala. Intaasaan marka hore aan u soo jeedinaya dhammaan dadweynaha Islaamka, siiba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba.